Qoraal akhriya Xildhibaan Xuseen Ismaaciil.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayo mudanayaal, guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada markay arkeen baahida weyn oo loo qabo habraaca sharciga oo dhiirigelinaya maalgashiga si ay dalka uga hirgalo maalgashi dhinac walba ah, iyo markay arkeen kuna qanceen in si weyn loogu baahan yahay xeer lagu maamulo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland si kor loogu qaado kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurka. Marka guddigu uu arkay, tixgeliyeyna in maalgashigu kaalin muhiim ah ka qaato horumarka dhaqaalaha dalka, siiba maalgashiyada la xidhiidha dhinacyada beeraha, dalxiiska, warshadaha iyo wixii la mid ah. Markuu guddigu la tashaday daneeyayaasha xeerka oo ay ka mid yihiin ganacsatada, warshadleyda, oo loo diray dhammaantood nuqullo ka mid ah xeerka si ay u darsaan, kadibna guddiga ku soo celiyaan wixii talo ah. Markay soo celiyeen talooyinkii ay soo jeediyeen, guddigu wuxuu la kulmay wasiirka horumarinta maalgashiga, isagoo laga dalbay inuu ka jawaabo soo jeedimaha ka yimid ganacsatada, isla markaana xubnaha guddiga dhaqaaluhuna uu su'aalo weydiiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu waxa uu idiin soo gudbinayaa soo jeedinta ku saabsan ama ku aadan qaybo qoraalka qabyo qoraalka xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana xeerkii ugu dambeeyey maaliyadeed iyo dhaqaale ee hor yaallay golaha. Golahaasoo si sharaf leh oo xushmad leh u ansixiyey xeerarkii hore ee dhaqaale iyo maaliyadeed oo ka mid yihiin xeerkii free zoneka iyo xeerkii shirkadaha free zoneka iyo xeerkii dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerkii leesamada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa sharaf noo ah haddaanu guddiga dhaqaalaha nahay inaanu kaabis iyo wax ka beddel ku samayno qodobada soo socda, annagoo ka codsanayna xildhibaanada inay si fiican u darsaan soo jeedinta. Hadday wax kaabisa iyo ka beddel ka duwan ka guddiga ay keenaanna, waa wax la soo dhoweynayo, waana loo baahan yahay inay si fiican u darsaan waxyaabaha aanu annagu kaabista iyo wax ka beddelka ku samaynay, hawl badanna naga gashay. Qodobka koowaad waa qubanaha iyo qodobada guud. Qodobka labaad, erebixinta. Erebixinta guddigu waxa uu ka saaray qodobka labaad erebixinta ku saabsan xarafka ama ereyga sagaalaad weedhaha ugu dambeeya, maadaama wax aanay soo kordhinayn, muhmalna uu ku jiro, erebixinta u gaarka ahna loo sameeyey maalgashadaha shisheeye. Inta ugu dambaysa waa laga saaray, highlightna waanu saarnay intii laga saarayay. Qodobka saddexaad, ujeeddooyinka xeerka. Sidii hore uu qodobkani u qornaa ama u dhignaa waa sida aad u aragtaan. Qodobka koowaad iyo labaad, guddigu wuxuu kaabis iyo wax ka beddel ku sameeyey qodobka saddexaad faqraddiisa koowaad iyo labaad, wuxuuna u habeysay, habeyn buu ku sameeyey sida tan. Ujeeddooyinka xeerka ama ujeeddooyinka xeerka waxaa ka mid ah in la maamulo, kor loo qaado, la fududeeyo, lana dhiirigeliyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, in uu ka qayb qaato kobaca dhaqaale ee dalka, inuu abuuro habraac lagu cirib tirayo faqriga laguna yareynayo shaqo la'aanta dalka ka jirta. D, inuu bixiyo Inuu bixiyo habab lagu xalliyo khilaafaadka ku lug leh arrimaha maalgashiga. Waa la habeeyey qodobkan, sidan baa loo soo dhigay iyadoo faqrado ah. Qodobka afraad, xadka dabaqaadda xeerka. Xadka dabaqaadda xeerka, guddigu wuxuu ereyga dabaqaadda ugu bedelay adeegsiga, oo waxa weeye dee dabaqaaddu waxa weeye waxaa loo qaatay in ereyga Soomaaliyeed ka horeeyo oo adeegsiga ah. Marka intaasi waa qodobka shanaad, faqraddiisa koowaad xarafkiisa E iyo S ayaa guddigu waxa uu ku bedel ku sameeyey, waxayna u dhigan sida tan: E, abaabulka waxqabadka. Waxay ahayd abaabulka waxqabadyo, waxaanu ka dhignay abaabulka waxqabadka sida bandhigyo, aqoon isweydaarsiyo iyo siminaaro dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. San S-na waxaa laga dhigay fulinta wixii waajibaad ah ee kale ee uu jideynayo xeerkani soo saaraya baa qornayd, waa jideynaya kaga habboon baanu nidhi. Qodobka sideedaad, guddigu waxaa erey bixintan saameelayaal wuxuu ku bedelay saamiileyda oo jamaca. Intaas buu qodobkaa sideedaad ku ekeysiyey. Qodobka sagaalaad, shuruudaha codsiga maalgashiga. Sida hore uu qornaa waxay ahayd codsiga maalgashaduhu waa inuu noqdaa mid ku qoran afka Soomaaliga. Waa sida dastuurku uu sheegayo, af Soomaali baa koowaada, afka labaadna waa Carabi, haddii loo baahdana af qalaad oo Ingiriisi, Talyaani iyo wixii la mida lagu qori karo. Marka waxaa qornaa af Soomaali ama af Ingiriisi, waana inuu saxeexo codsaduhu. Guddigu wuxuu isagoo raacaya dastuurka wuxuu yidhi codsiga maalgelintu waa inuu noqdaa mid ku qoran af Soomaaliga ama af Ingiriisiga haddii loo baahdo, waana inuu saxeexo codsaduhu. Qodobka 10aad, soo saarista shahaadadda maalgashiga. Qodobkaas isagaa faqraddiisa labaad, saddexaad, afraad waxa weeye waxay u dhigan tahay sidan bedelaadda ay guddigu ay soo jeediyeen, iyagoo ereyo iyo nuxurkiisa wax ku daraya. Qodobka labaad waxay ku dareen muddo lagu xadidayo wax ka beddelka codsiga. Codsigu hadduu wax ka beddel uu la yimaado, wasaaraddu waa inay 30 maalmood gudaheed arrintaa lagu wargeliyo codsadaha. Ta kale, shahaadadda baa la yidhi waxaa waye 12 bilood iyaa la bixinayaa fiiga shahaadadda. Waxaa u qoran xeerka, waxaa ku qoran 18 maalmood. Marka 12 waa xeerarkeenna oo dhan sanad bay ku ekeysiinayaan wixii ku saabsanaa fiiga. Halkaa waxaanu ku sababanay maadaama ay shahaadaddu la cusboonaysiinayo sanadkiiba mar, kolba waxay shahaadaddu ansax ahaanaysaa muddo 12 bilood ah. 18kii bilood uun baanu annagu 12 bilood ka dhignay. Qodobka 11aad, cusboonaysiinta shahaadadda maalgashiga. Iyadana sidoo kale faqradda koowaad guddigu wuxuu ka saaray weedha odhanaysa ilaa inta maalgashaduhu ka bilaabayo suuqgeynta badaacaddiisa ama adeegsigiisa. Intaana waxa weeye dabarkaasuun baanu ka saarnay si ay maalgashigu mid socdo oo la dhiirigeliyo noqdo. Qodobka 13aad, wax ka beddelka shahaadadda maalgashiga. Hadday timaaddo inuu maalgashaduhu codsado in loo bedelo maalgashigii, waxaa shardi aanu ka dhignay annagoo qodobka 13aad, haddii uu codsada maalgashaduhu, wasaaraddu waxbay ka beddeli kartaa shahaadadda maalgashiga iyadoo raacaysa shuruudaha wax ka beddelka ee lagu sheegi doono ama lagu sheegi doono xeerka nidaamiyaasha xeerkan ka dheegma. Marka taasna awood baa loo siiyey wasaaraddu inay marka la ogeysiiyo ay wax ka beddeli karto. Saameynta burinta shahaadadda maalgashiga, iyadana sidoo kale Waxa weeye waxaanu ka bedelnay qodobka 15aad, ereyadii uun baanu isla marka loo soo saaro shahaadadda waxaa loola dhaqmayaa inuu yahay maalgashado cusub. Intaabaa lagu daray. Yacni shahaadadda haddii laga qaado, waxa waajiba inuu shahaado cusub uu soo saarto. Sababuhuna waa xeerkay ku qoran yihiin. Raasamaalka ugu yareel maalgashiga waxa weeye xeerka waxaa ku qoran $200,000 iyo wixii shilin Soomaaliya u dhigma, inta Somaliland u dhinta u dhigmaysa. Annagu waxaanu ka dhignay 100,000 oo waxaanu la sinnay sharikadaha free zoneka iyo wixii maalgashiga kale ee ku saabsan. Xeerarka inay isku mid noqdaan baanu ku talagalnay. Intaasna waxa weye waa intaanu ku soo darnay 100,000 si dhiirigelin ay u noqoto iyaanu ugu talagalnay. Waa $100,000 ama lacag u dhiganta oo shilin Somaliland ah halkii mashruuca maalgashiga. Marka mashaariicdu hadday badan yihiin, mid walba waa intaa. Qodobka 20aad isagana sidoo kale dabaqaadiinbubaa dhaqangelin loo bedelay, wax cusub caynkaasa maaha. Qodobka 24 ama 24, cashuur dhaafka soo dejinta, kaas baa ugu muhiimsan oo soo jeedin fara badan ay ka timid maalgashayaasha. Waxa weeye halkaas waxa weeye 5ta sannadood ee u dambeeya oo ka bilaabmaysa markuu mashruucu shaqeeyo. Waxa weeye shantaas sane ee ka dambaysa cashuur dhaafkii loo sameynayey waxaa lagu ekeysiiyey 5 sannadood. Annagu waxaanu ka dhignay oo aan u aragnay, guddigu u arkay inay dan tahay in si maalgashigu uu si joogto ah u shaqeeyo, intaa dabarkaa laga daayo, carqaladna ku noqonayso maalgashiga. Marka qodobkan waxaa laga saaray muddo 5 sano ah. Sababta looga saarayna waa in maalgashaduhu helaan dhiirigelin joogto ah si meesha looga saaro wixii carqalada ee ku keeni karaa maalgashiga iyo wax soo saarka dalka. Halkaa qodobkaa isagana waa qodob aan wax ka beddel aanu ku samayno. Qodobka 25aad isagana waa sidoo kale, faqraddiisa koowaad iyo labaad guddigu kaabis iyo laalis iyo wax ka beddel buu ku sameeyey. Waxaanu u dhigan yahay sida kan: maalgashadaha muwaadinka ahi waxa uu xaq u leeyahay inuu yeesho hanti maguurto ah iyo hanti kale. Halkaa oo aan maguurto ahayn baan ku darnay, oo laga maarmaan u ah maalgashigiisa. Faqradda labaad, maalgashadaha shisheeye waxau xaq u leeyahay inuu yeesho dhismo guryo iyo hanti kale oo maguurto ah oo laga maarmaan u ah maalgashigiisa. Markaa faqraddaas ayada ah waxaa ku jirta in xeerku uu ka reebayo maalgashadaha shisheeye inuu dhul yeesho. Dhulkuna waa maguurto, waana loo baahan yahay. Xeerkii 17aad, xeerka dhulka yaa kala xadeynaya. Waana dhulkana waxa weeye Ilaahay ka sokow xukuumadda ka mas-uula, shuruucda dalkana waa ka mas-uul. Halkaas baa markaa loogu talagalay. Sababta aanu faqraddaa uga saarnay kuma jirto markuu leeyahay hantida maguurtada ah ee ku xusan faqradda labaad ee qodobkan kuma jirto lahaanshaha dhulka. Waanu ka saarnay. Lahaanshaha dhulka wuu yeelan karaa shisheeyuhu hadduu uu soo maro qaanuunkii iyo xeerkii 17, xeerka dhulka. Gebagabadii waxaan codsanaynaa in soo jeedintaas kooban sidii xeerarkii hore ee aad u daristeen aad u daristaan, ka doodaan, wax ka beddel ku samaysaan, kabacdina la ansixiyo ahamiyadda uu leeyahay xagga dhaqaalaha iyo xagga shaqa abuurka iyo horumarka dalka. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kooramka waa buuxaa, waxaa la bilaabaya codayntii.
Ma buuxo, guddoomiye, ma buuxo.
Ya.
38 weeye, ma buuxo koorumku.
Imisaa jooga?
Koorumku ma buuxo.
Waa dhibay, waa dhibay.
Koorumku waa buuxaa. Tiro laydima tirsane, fadhiista.
Dowladda Somaliland, xeer lambar 97202. Cutubka koowaad, qaybta koowaad, qayb
Hadalka Cali Bare.
Qodobo guud buu cutubka koowaad ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa magaca xeerka. Waa page-ka 10aad weeye, page-ka 10aad weeye. Xeerkan waxaa loogu yeerayaa xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland, xeer lambar
Hadalka hala joojiyo, ha dhegaysta.
221. Qodobka labaadna waa eray bixin weeye. Qodobka saddexaad baynu ku daraynaa.
Maxaanu akrinay wax ka badda nasiya xeerka.
Waa xeere xeerka.
Waan u qaybi horta, u qaybi.
Jooji, war ha qaybina, jooji, ha qaybinina, horey waa haysteen ya.
Naga jooji, naga jooji.
Akhriya, iska daa warkooda.
Waax wax.
Hadalka jooji, akhri, akhri. Cali Bare, hadalka wad.
Marka la qaybiyaa la akhriyayaa.
Wad ee dood.
Ha la qaybiyo.
Wad adigu hadalka, ha joojin hadalka adigu.
Qodobka saddexaad, ujeeddooyinka xeerka.
War xeerka dhegaysta ya. Maxaa loo qaybinayaa? Soo horaa looga qaybshay.
Waa loo qaybin.
Si qofkii raba.
Yaa wax laga bedelin, yaa wax laga bedelin.
Halkaa khaanad ku sameeya meel loo dhigo.
Gudoomiye, noogu celi, noogu celi mar kale.
Horaa loo qaybshay maxay?
Haa.
Golaha ma
Haa, guddoomiye, guddoomiye, salaaddii baa la gelaya. Haddaan duuduub isaga ansixino ka war, salaaddii baa dhow oo waana tiro badan yahay.
Salaad waa la shaqaynayaa.
Waa dhan tahay wax.
Halka ku tuka, halku wad, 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 hala dhegaysto hadalka, hala joojiyo.
Waa yahay. Cutubka koowaad, qodobo guud. Wuxuu ka kooban yahay cutubka koowaad afarta qodob. Afarta qodob baynu israacinaynaa. Qodobka koowaad, magaca xeerka. Xeerka waxaa loogu yeedhaa xeerka shaqaalaha dowladda Somaliland, xeer lambar 97/2021.
Jaamaca, telefoonka jooji.
Qodobka labaad waa eray bixin. Qodobka saddexaad, page-ka 11aad, ujeeddada xeerkan. Ujeeddada xeerkan waxaa ka mid ah in la helo xeer asaasaya qaab dhismeedka, islamarkaana faahfaahinaya waajibaadka hay'adda shaqaalaha dowladda. Laba, in la helo xeer lagu maamulo guud ahaan shaqaalaha dowladda. Saddex, in lagu qeexo habraaca xulista, shaqogelinta iyo magacaabista, dallacaadaha, abaalmarinta iyo ruqsaynta, qaybaha darajooyinka, fasaxyada, anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha dowladda. Sidoo kale lagu qeexo xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda. Afar, in lagu jideeyo habka maaraynta xogta shaqaalaha dowladda. Shan, in loo raaco hannaanka shaqaalaha dowladda u bixiyaan adeeg si hufan wax ku oola. Qodobka afraad, xadka adeega xeerkan. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan shaqaalaha joogtada ee hay'adda shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Laba, shaqaalaha joogtada ee dowladaha hoose ee degmooyinka dalka waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana loo raacayaa nidaamka maamulkooda si waafaqsan xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019. Hay'adda shaqaalaha dowladda waxay mas'uul ka noqonaysaa tirakoobka guud iyo inay helaan tababaro iyo horumar iyadoo loo marayo siyaasadda tababarka shaqaalaha dowladda.
Sidoo kalena dusha kala socota nidaamka maamulka shaqaalaha dowladaha hoose, soona jeedinaysa tallaabooyinka sixitaan. 3, xogayaha fulinta ee degmooyinka leh golayaasha deegaanka iyo xogayaha fulinta ee gobollada dalku waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda, waxaana laga soo dhex xulanayaa shaqaalaha ka diiwaangashan hay'adda shaqaalaha dowladda, iyadoo loo raacayo magacaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23/2019. Haddii ay dhacdo iskahorimaad u dhexeeya qodobada xeerkan iyo qodob kasta oo kale oo ku jira xeer kale oo dhaqangal ah ama wareegto madaxweyne ama xeer nidaamiye ama qawaaniin kale oo la xidhiidha maamulka shaqaalaha dowladda ama arrin kasta oo ku xusan xeerkan, qodobadan xeerkan ayaa la raacayaa. 5, shaqaalaha labada gole xeerdejinta waxaa loo raacayaa qodobka 52aad iyo 63aad ee dastuurka iyo xeerasaadka labada gole. 6, shaqaalaha labada gole ee baarlamaanka waxay xuquuqdooda kala duwan kala mid noqonayaan shaqaalaha dowladda. Xeerkan 7, xeerkan laguma dabaqayo: 1, madaxda hay'adaha kala duwan ee dowladda ee madaxweynuhu magacaabo marka laga reebo agaasimayaasha guud.
Jaamaca, telefoonka jooji.
B, ciidamada qaranka ee kala duwan.
Jaamac, telefoonka.
C, shaqaalaha baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada marka laga reebo xuquuqda kala duwan sida ku xusan farqada lixaad ee qodobkan. D, xubnaha garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta ee waaxda garsoorka. E, qof kasta oo lagu shaqaalaysiinayo heshiis muddo go'an sida la taliyayaasha iyo khubarada aqoonta u leh. Guddoomiye, qodobka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad.
Qodobka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taagan. Hala dejiyo. Xildhibaanada diidani gacanta ha taageen. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka koowaad afraad waxaa oggolaaday in la ansixiyo 31 xildhibaan, laba xildhibaan waa diideen, siddeed xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu moo codayn. Qodobkaasi sidaas ansax ku yahay.
Cutubka labaad wuxuu ka kooban yahay qodobka shanaad ilaa qodobka 11aad, wuxuuna ka hadlayaa maamulka shaqaalaha. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa siyaasadda guud ee shaqaalaynta. Qodobka lixaadna wuxuu ka hadlayaa waajibaadka shaqaalaha. Qodobka toddobaad wuxuu ka hadlayaa xuquuqda shaqaalaha dowladda. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa waxyaha ka reeban shaqaalaha dowladda. Qodobka sagaalaad khasaaro bixintuu ka hadlayaa. Qodobka tobnaadna wuxuu ka hadlayaa saacadda shaqada iyo joogtaynta shaqada. Qodobka 11aadna wuxuu ka hadlayaa gudashada shaqooyinka aan ku xusayn waajibaadka shaqo. Guddoomiye, qodobka shanaad ilaa 11aad.
Qodobka shanaad ilaa 11aad, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Ya hal xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 5 ilaa 11, 32 xildhibaan baa oggolaaday, hal xildhibaan baa diiday, siddeed xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu moo coday. Sidaas waa ansax ku yahay.
Guddoomiye, qodobka cutubkan hay'adda shaqaalaha, aasaasidda hay'adda shaqaaluhu ka hadlayaa waa qodobka 12aad ilaa 23aad. 13 wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka hay'adda shaqaalaha. 14 wuxuu ka hadlayaa qaab dhismeedka hay'adda shaqaalaha. 15 wuxuu ka hadlayaa magacaabista xubnaha guddiga hay'adda shaqaalaha. 16 wuxuu ka hadlayaa shuruudaha magacaabistooda. 17 wuxuu ka hadlayaa asbaabaha xubinnimada guddida ku bannayn karto. 18 wuxuu ka hadlayaa buuxinta xubinta bannaanaatay. 19 wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. 20 wuxuu ka hadlayaa xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha ku-xigeenka. 21na wuxuu ka hadlayaa kulamada guddida. 22na wuxuu ka hadlayaa go'aamada guddida. 23na wuxuu ka hadlayaa xogeymaha guddida hay'adda shaqaalaha. Waa 12 ilaa 23.
Qodobka 12aad ilaa 23, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan.
Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Qodobka 12 ilaa 23, 36 xildhibaan baa oggolaaday in la ansixiyo, hal xildhibaan waa diiday, afar waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ansax ku yahay.
Guddoomiye, cutubka afraad, qaybaha darajooyinka iyo dhismaha xafiisyada, wuxuu ka kooban yahay qodobka 24aad ilaa qodobka 29aad. Qodobka 24aad wuxuu leeyahay qaybaha darajooyinka iyo xilka jagooyinka, xilalka jagooyinka. Qodobka 25aad wuxuu leeyahay jaangooynta shaqada, darajada iyo mushaharka. 26aad wuxuu ka hadlayaa agaasimayaasha guud. 27aadna wuxuu ka hadlayaa qaab jaantuska qaab dhismeedka hay'adda dowladda. 28aadna wuxuu ka hadlayaa saamaynta jagooyinka qaab dhismeedka. 29aadna wuxuu ka hadlayaa qeexitaanka mas'uuliyadda shaqo. 24 ilaa 29, guddoomiye, 24 ilaa 29.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo qodobka 24aad ilaa 29 gacanta ha taageen.
30.
Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan, xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Ha la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 24 ilaa 29, 34 xildhibaan baa oggolaaday in la ansixiyo, laba xildhibaan waa diideen, shani waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu ansax ku yahay.
Cutubka shanaad, shaqo qorista iyo magacaabista shaqaalaha dowladda. Qodobka 30aad, mabaadi'da guud ee shaqaalaysiinta. Qodobka 31aad, shuruudaha shaqo qorista shaqaalaha dowladda. Qodobka 32aad, imtixaanka shaqada. Qodobka 33aad, guddida imtixaanaadka hay'adda shaqaalaha. Qodobka 34aad, tijaabada iyo rasmiyeynta.
Hadalka ha la joojiyo.
Qodobka 35aad, magacaabista gaarka ee shaqaalaha. Qodobka 60aad, magacaabista kumeel gaarka ah. Guddoomiye, qodobka 30aad ilaa ka 36aad.
Qodobka 30aad ilaa 36 xildhibaanada ogole gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidani gacanta ha taageen. Ya gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 30aad ilaa 36, 28 xildhibaan baa oggolaaday, hal xildhibaan baa diiday, 12 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasay ansax ku yihiin. Ka soco.
Cutubka lixaad, mushaharaadka, gunnooyinka iyo xuquuqda kale. Qodobka 37aad, mushaharka iyo gunnooyinka shaqaalaha. 38, bixinta mushaharka. 39, kharashka habeendhaxyada. Qodobka 40aad, horumarin mushaharka ah. Qodobka 40aad, xaqulciidka shaqaalaha. Qodobka 42aad, kororsiimada ee mushaharka. Qodobka 43aad, xuquuqda howlgabka iyo gunnooyinka gaarka ah. 37 ilaa 43, guddoomiye.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo qodobka 37 ilaa 43 gacanta ha taageen. Tedi gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Gacanta deji. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 37 ilaa 43, 33 xildhibaan baa oggolaaday, hal xildhibaan baa diiday, 7 waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasay ansax ku yihiin.
Guddoomiye, cutubka toddobaad wuxuu ka kooban yahay qodobka 44aad ilaa 50, dallacaadda, darajo dhimista, beddelka iyo kala sarraynta shaqaalaha.
Qodobka
Qodobka 44aad, dallacsiinta shaqaalaha. 45, darajo dhimista shaqaalaha.
46 ergiska shaqaalaha, 47 beddel shaqaale, 48 shaqa dhimis, 49 shuruudaha shaqa dhimista, 50 kala sarraynta shaqaalaha, 44, guddoomiye, ilaa 50.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo qodobka 44 ilaa 50 gacanta ha taageen. Gacanta yaa la dejin ilaa la tiriyo. Gacanta ha la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taageen. Dajica. Qodobka 44 ilaa 50, 43, 34 xildhibaan baa oggolaaday, hal xildhibaan waa diiday, lix xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma ocoday. Sidaasay ansax ku yihiin.
Cutubka sideedaad, anshaxmarinta, qodobka 51aad, mabaadi'da tallaabooyinka anshaxmarinta, 52 nidaamka anshaxmarinta shaqaalaha, 53 guddida anshaxmarinta ee wasaaradeed ama hay-adeed, 54 guddida anshaxmarinta ee hay-adda shaqaalaha, 55 gafafka iyo tallaabooyinka anshaxmarinta, 56 shaqa ka joojin, 57 saamaynta dacwadaha ciqaabta, 58 habraaca tallaabooyinka anshaxmarinta. Guddoomiye, 51 iyo 58.
Ka soo dhex baa xogeynta.
51 iyo 50.
Qodobka 51 ilaa 58, xildhibaanada oo kale in la ansixiya gacanta ha taageen. Xamso, ka soo bax golaha, ka soo bax. Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Deji. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 51 ilaa 58, 34 xildhibaan baa ogolaatay, hal xildhibaan waa diiday, lix waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma coday. Saasay ansax ku yihiin.
Guddoomiye, qodobka 59aad ilaa 71 cabashooyinka shaqaalaha. Qodobka 59aad, cabashooyinka la xidhiidha tallaabooyinka anshaxmarinta. 60aad oo cabashada maxkamadda sare. 60aad shaqa ka saarista. 62 da'da howlgabka. 63 nasashada shaqaalaha. 64 fasaxyada qaran. 65 fasaxa sanadlaha. 66 fasaxa aan caadiga ahayn. 67 fasaxa dhalmada. 68 fasaxa bukaanka ah. 69 fasax waxbarasho. 70 fasaxa mas-uuliyadda qoyska iyo qodobka 50aad dib u eegista fasaxa. Waa 59 ilaa 71, 69 ilaa 59 ilaa 71. Waa yahay, waxaan raacinaynaa 72 tababaraha iyo tababarada iyo horumarinta shaqaalaha, 73 qiimeynta xilgudashada, 74 warbixinta shaqaalaha, 75 warbixinta sanadaha hay-adda, 76 xeer nidaamiyayaal, 77 laalis, 78 kaydka xogta shaqaalaha, 79 dhaarta shaqaalaha, 78 dhaqangalka xeerka iyo lifaaqa koowaad. Markaa waxay 59 ilaa 80 iyo lifaaqa koowaad, guddoomiye.
59.
Ilaa 80 iyo lifaaqa koowaad.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo qodobka 59 ilaa 80 iyo lifaaqa raacsan, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taageen.
Dabada u qabo maahe, dabada u qabo, waa iska ansaxsantahay.
Gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan yaa ka aamusay? 59 ilaa 80 iyo lifaaqa raacsan waxaa ogolaaday 33 xildhibaan, hal xildhibaan waa diiday, toddoba xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu ma coday. Sidaas waa ansax ku yahay. Waxaynu isagoo isku dhan qodobka koowaad ilaa 80 iyo lifaaqa raacsan, xildhibaanadoo kale in la ansixiyaa gacanta ha taageen.
Dejiyo xildhibaanada diidan.
Hal xildhibaan.
Qodobka koowaad ilaa 80aad iyo lifaaqa raacsan waxaa oggolaaday 35 xildhibaan, hal xildhibaan baa diiday, shalay waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerku sidaasuu ansax ku yahay. Waynoo berrinta haddii Ilaah yidhaahdo.
Iyo
Message baa laygu soo diraya berri.